Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videogan kooban waxaan isla arki doonaa inaynu comparison ku sameyno waxaa loo yaqaano Microsoft MS Word iyo Google Documents. Runtii labaduba waxa loo yaqaano word processing ama waa tools software loogu talagalay in qoraalada lagu qoro, documentska lagu qoro. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii qofku CV qoranayo, haddii uu book qorayo, waa meesha ugu badan inta badan waxyaalahaas lagu qoro. Okay, labadaba midna wax saa halka ku cad waxaa iskale shirkadda Microsoft, midna waxaa iskale shirkadda Google. Marka waxaan rabaa inaan comparison isla aragno oo comparison isla samayno, meelo badan inagoo isla arki doono. Okay, tusaale ahaan oo kale, haddaan comparisonka koowaad aan galo, waxaa labada cimri weyn ama horreeyey Microsoft packagekeeda saa horreeyey oo 1983dii meelahaas baa la sii daayay markii ugu horreysay, halka Googleka isaga la release gareeyey 2006dii meelahaas. Waayahay, intaan marka labadan isticmaalkooda loo gudagelin, marka ugu horeysa waan arki doonaa mid kasta designkiisa iyo qaabkiisa wuxuu yahay. Tusaale ahaan, haddii aan gudagalo ku horeeyo qeybta pricingka. Pricingku waa meelaha ugu badan wax walba jaangooya, oo ah softwarekan horta ma lacag ba, ma bilaash ba, siduu yahay. Okay, qodobkooda waxaan ku horeynaya horta limitation muxuu leeyahay ama ku shaqeynaya ama ku xadidaya ama maxaa ku controlaya. Tusaale ahaan oo kale, qodobka koowaad, marka laga hadlayo MS Wordka, sometimes webka waa ku shaqeynaya, laakiin features yar keliya buu isticmaali doonaa markuu web ku shaqeyn doono, halka Google Documentsku uu si automatically fully u support garayo, inagoo ogsoon Google account inuu free isagu iska yahay oo Gmail kala isticmaalo uu bilaash yahay. Marka labadaa markaan comparison ku sameeyey, waxaa dhinaca kan ku guuleystay waa Google Documents. Okay, markaan ka hadlayo qeybta lacag bixinta ama lacagta, qorshaha lacagta, almost MS package kani waa lacag, bilaash maaha, laakiin kani waa free, walow meelaha qeybtood uu isoo qabo ka yahay lacag markuu packagekii israacsan yahay oo Google Workspacekii markuu israacsan yahay, qeybtood waa lacag baa laga yaabaa, laakiin freena waa leeyahay, mostly waa free. Okay, dhinaca waxaa ku fiican markaa Google Documents. Xagga educationalka iyo non profit organizationka discount fiican baa loo sameeya, oo micnaheedu muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa haddii aad si sharciyana 365 waa qeyb cloudinga ka mid a oo OneDrive lagu support garan doono oo Microsoft ay leedahay. Haddii aad isticmaashid oo eligible u tahay institutionkaaga, waxaa laga yaabaa inuu yahay in bilaash lagaaga dhigo. Sidoo kale kani mar kasta wuxuu ku dhex jiraa isna Google Workspacekii oo qeybaha bilaashka kaga dhex jira. Marka halkaa waa ka siman yihiin oo dhinaca kanna weliba dhinaca kan, sorry, inaan ka sinaada maaha, waa inuu guuleysta yahay dhinaca kan waxaa la dhaho Google Documents. Laga yaaba editingkan khalday oo qoraalkan qoraya baa khalday, laakiin winnerku waxa weeye marka la eego lacagta iyo bilaashka, inuu bilaash yahay baa markasta inaga noo muhiimsan. Si guud marka mar alaala marka laga hadlayo qeybta lacag bixinta, waxaa fiican waxa loo yaqaano Google Documents baa fiican. Okay, maxaan kaloo comparison ku samaynay? Collaboration wax loo yaqaano, ka qayb qaadashada. Ka qayb qaadashada maxaa laga wadaa? Waxaa laga yaaba team baa la shaqeynaysaa, organization baa la shaqeynaysaa, hay'ad baa la shaqeynaysaa, waxyaalahaas la shaqeynaysaa. Yaa ku fiican marka? Tusaale ahaan oo kale, real time co-editingkaas oo kale muxuu yahay? Waxaa laga wadaa waqti xaadirka marka aad qoraysid waxa aad ka bedelaysid nooca uu yahay, qofka xaggaa jooga ma arki karaya, waxyaalahaas oo dhan baa laga wadaa. Marka Wordku waa support gareeya, waliba qayb 365 kaas way support garaysaa webka desktopka, laakiin waxyaalaha qaybtood bay u baahnaan doontaa. Halka marka laga hadlayo Google Documentska, iyadaaba hogaaminaysaba oo wax caqabada iyo wax cilada iyo multiple user hadaa ku isticmaalaysid oo ku edit garanaysid ma arkaysid. Marka waxaa ku fiican dhinacaas real timeka, waxaa ku fiican waxaa loo yaqaano Google Documents baa ku fiican. Sidoo kale talabixinta iyo soo jeedinta iyo faallada yaa ku fiican oo markaad wax qorayso oo raacsiinaysid. Labadana isku mid bay ka noqdeen oo kana waa leeyahay, labadaba waa support gareeyo, trackingka iyo dabagalkaas waa support gareeya, kana waa leeyahay. Marka xagga waa ka siman yihiin. Maxaa jira iyana? Version historyga automatically waxa kana u save garaysid mar allaal markaa shaqo qabatidba. Waxaa laga yaabaa MS Word haddaa isticmaalaysid inaad Control S markasta dabagelinaysid ama OneDrive-ka iyo meelahan uu kaaga dhici karo, laakiin kan automatically buu u save garaynaya. Marka kana inta badan dhinacaa ku guuleystay, si fududna waa loo heli doonaa. Waa yahay, inaad share garaysid xogtaadii oo aad u dirtid cid kale ama aad la share ama linki isticmaashid, waxaa ku fiican marka labada shareable oo aad loo isticmaali karaya waxa weeye waa Google Documentska Walow kan laftirkiisu uu leeyahay OneDrive oo Microsoft iska leedahay, laakiin configuration iyo permission waxbuu kaa rabaa. Marka Googleka ku fiican. Marka comparison ku samey dhinaca kana, waxaa inta badan ku fiican waxyaalaha collaborationka iyo teamworka, waxaa ku fiican Google Documentska ku fiican, Google Documentska ku fiican. Okay, platformska iyo toolska loo isticmaali karo, websiteyada kala duwan ama applications kala duwan lagu isticmaali karo. Tusaale ahaan oo kale, deviceada kala duwan hadii lagu isticmaali karo, desktopka kale waa naqaanaa oo inta badan waa Microsoft, isagu si toos u support gareeyaa, oo ama Windows computerkaas ha ku shubnaada ama Mac ha ku shubnaada, isagu waa caadi, laakiin kan kuma fiicna. Marka kana kaga fiican. Mobile applicationska labadaba app ahaan ba ula soo degi kartaa, waa comparisonka waa caadi. Webkana waa tan hadda ka sheekeynaynay, oo markii uu ka hadlay limitationka, kan qayb buu ka qaadanaya, laakiin waxaa ku fiicanba webka ah, maadaama uu online ba iska yahay. Isticmaalka Google Documentska waxaa ku fiican Google Documentska. Offline, haddaad internet haysan oo aad gurigaaga iska joogtid oo internet kaa go-an yahay ama meel baadiya aad joogtid, MS Word si fiican baad ugu shaqaysan kartaa, uma baahnid wax interneta iyo connectionska. Laakiin kan offline-ka caqabado badan baa kala kulmaysa. Browserka inaad si fiican usoo saxdid oo waxuun ka qabatid baad u baahan tahay. Marka xagga platform accesska iyo waxaa ku fiican Wordka ku fiican. Waayahay, kan si toosaba waxaa ku fiican bade waa Wordka. Wordka muxuu kaga fiican yahay kan? Wuxuu kaga fiican yahay stylingka oo kale, farta qurxinteeda oo kale, kala duwanaanshaheeda oo kale, heading haddaa u sameynayso oo kale, waxyaalahaas oo dhan iyadaa kaga fiican. Oo maxaa yeelay features advanced buu leeyahay, laakiin kan kaliya basic buu leeyahay. Sidoo kale page layoutska oo kale, columnska oo kale, meesha aad dhigaysid oo kale, headerka oo kale, footerka oo kale, waxyaalahaas oo kalena waxaa ku fiican markasta Wordka ku fiican. Table samaynta iyo waxyaalahaas oo dhan, formattingka, qurxinta oo kale, ishoos keenida oo kale, formulooyinka oo kale, waxaas oo dhan waxaa ku fiican waxaa loo yaqaano Wordka ku fiican. Templateska qayb buu leeyahay, laakiin anigu weli waxaan qabaa templateyada iyo template waxa weeye, haddiinu soo koobno, waa documents ama qoraallo ama format diyaarsan adigu aad raaci kartid baa inta badan loo yaqaana templates. Merging, mail merging kan oo kale ama toolskan, featureskan lagu dari doono oo kale, kan toos buu support garaya, laakiin kan wuxuu u baahan yahay additional information buu u baahan yahay. Marka kana Wordka kaga fiican. Marka formattingka iyo qurxinta iyo waxyaalahaas oo dhan homeka waxaa kaga fiican Wordka kaga fiican. Marka Wordka labuu kaga fiicnaaday, wuxuu kaga fiicnaaday formattingka iyo waxyaalaha kan iyo platformska, halku kii hore uu kaga fiicnaa collaborationska, ka qayb qaadashada uu kaga fiicnaa. Okay, AI featureska marka maxay kala duwan yihiin? Marka AI featuresku waxa inta badan kan horta labada isku mid bay noqonayaan, maxaa yeelay Copilot Microsoft ba iskale, oo waxaa qoray sidoo kale assistancega ama summarization haddaa samaynayso oo kale waxaa isticmaalaysaa Copilot, halka kana isticmaalaysa doontid Gemini. Labada marka waa laba AI, waa isku mid. Smart Compose ama auto spellingkaas isna waxa weeye erey baad qoraysaa ama waxbaad qoraysaa, qaybtaas si automatical hadduu kuu dhammaystiro ama uu kuusii sheegayo waxa aad soo wadid. Labada marka Google Documentska ku fiican. Okay, image generations oo kale Google-ka ku fiican, maxaa yeelay wuxuu isticmaalaya Google Documentska ku fiican, maxaa yeelay wuxuu isticmaalaya Gemini ga isticmaalaya. Marka halka waxaa ku cad wixii AI ah waxaa ku guuleystay oo kaga fiicnaaday waa waxa loo yaqaano Google Documentska ku faa'iiday oo ku fiicnaaday. Writingka iyo soo qabo editingka oo kale, inaad hab qoraysid oo kale, spellingka checking ku samaynayso oo kale, haddaa wax ka bedelaysid oo kale, table of contents oo kale haddaad wax ku qorayso oo kale, inta badan kuwan waxa ku fiican Wordka ku fiican. Halakanna waxa weye waa tool dheeri ah oo weliba qayb programmingka ka mid ah qaybtood. Isaga automationka marka la isticmaali doono kan waa ka sinaadeen, oo midna JavaScript isticmaalaya, midna VBA buu isticmaalaya. VBA waxa weeye waa Microsoft waa iskale, waa programming language gaara weeye, oo qaybtood wax laga yaaba ka maqaseen oo kale C# oo kale ama VB.NET oo kale, waxyaalahaas oo kale weeyana bay isticmaashaa. Marka xaggaa waa ka sameeyin maadaama tana tan isticmaasho, tana tan isticmaasho. Okay, marka maxaa meesha ku dhex jira? Meesha waxaa ku dhex jira waxa weeye Google Documentsku 90% wuxuu ku shaqeeyaa online buu ku shaqeeyaa, halka MS Wordku labadaba uu kugu shaqeynaya, laakiin uu ku xoog badan yahay inuu kugu shaqeyn doono offline ahaan. Sidoo kale farqiga ugu weyn u kala dhexeeya waxa weeye kani waa lacag, kanise waa bilaash. Google Documents waa bilaash, laakiin Microsoft MS Wordku waa lacag. Xagga featureska iyo professionalnimada iyo advanced features ay ku jiraan, inta badan waxa ku fiican waa MS Wordka ku fiican, halka Google Documents uu ku yaryahay. Marka tusaale kooban haddii aan la isbarbar dhigno, halka waxaa yaala Google Documents oo kale, qaabkaasuu designkiisa koowaad iyo wejigiisa koowaad u qoran yahay.
Logodaasna inta badan waa leeyahay oo logodaas waa lagu gartaa mar allaale markii la isticmaalayo Google Documentska. Marka la isticmaalayo logodaasaa lagu gartaa. Okay, MS Wordku isagu waa caan isna, waad aragtaan, waa ka features badan yahay, waa ka layouts badan yahay, waa ka design badan yahay. Waxaa tabska faraha badan oo kan ku jira, kan waxaa laga yaaba inay ka kooban yihiin isagoo aynan waxaas oo dhan ku dhex jirin. Waxaa yeena isweydiin mudan markaa, Google Documentskaas xaggee baynu ka helaynaa? Okay, mar allaale markaa Gmailkaaga aad joogtid oo isticmaalaysid, waxaa jiray halkan calaamad aynu hore usoo aragnay oo Google Workspace oo dhan halkan ku dhex jiri karay. Haddii aan hore clipyada hore usoo daawan, waxaan u malaynayaa wax badan baa ku dhaafay, marka linkiyada dib u raac. Google Documentska markaa halkanaa laga dhex heli doonaa. Google Sheetka waa ka hadli doonaa. Kan waa meetingka loo isticmaala, kuwa waa translate, midba shaqo gaara buu qabanaya. Marka waa tool aad u fara badan. Google Documentska halkan ku dhex jira. Okay, markaan click siiyo waxaa la geenaya halkan la geenaya. Qaybtani marka waa template iyo xogo diyaarsan oo adigu aad dib isticmaali kartid weeye. Laakiin shaashadii inoo muuqatay waxay ahayd inaynu dooranay blank space kaasoo kale dooranay meeshaasoo kale. Marka inoo muuqatay qaabkaasuu inuu kusoo baxay Google Documents. Haddii kalena waad search garayn kartaa, waxaad qori kartaa Google Docs baa ku qori kartaa, linkiga ugu sarreeya raaci kartaa, isla meeshii buu ku geenaya. Qaabkaasina waxa weeye waa qaabka aad u dooran doontid